East Africa waxay ka mid yihiin wadamada soo koraya ama emerging marketska la dhaho, suuqyada hadda soo kacayo ee sida ay dadka Soomaaliyeed wax usoo dhigaan iyo markii aad fiiriso. Daraasaddan waxay qaadatay 10-ka channel ee ugu follow subscriberska badan leh ee content creatorska Soomaaliyeed. Isku dar waxay haystaan, datada waxaan aruurinay Abril, isku dar markaas waxay haysteen 21 milyan oo subscribers ay haysteen. YouTube waxaa laga daawadaa ama waxay ogoshahay u ogoshahay inay lacag ku siiso 120 waddan ay u ogoshahay. Waddankii u dambeeyey waxay aqbaleen 11-kii May 2026, wuxuu ahaa Armenia ahaa. Siyaasaddeeda waxay ku dhisan tahay 45% inay ayada qaadato, 55-na qofkii wax soo geliyey inay siiso. Laakiin qofka Soomaaliya joogo waxa ay u ogol yihiin inay siiyaan waa 0% ama $0. Wax lacaga oo ay ku bixiyaan content creatorska oo Soomaalida ma jiraan, haddii channelka uu ka diiwaan gashan yahay Soomaaliya, haddii uu ka diiwaan gashan yahay. Mapka global markaa fiiriso, colorka cagaarka waa wadamada uu YouTube uu ogol yahay, waay uu ogol yahay in ay dadka jooga haddii ay wax soo geliyaan inuu uu lacag ka siiyo. YouTube saddex shuruudood waa ka hadli doonaa ay ka rabtaa, ama saddex waxyaabooda ugu waaweyn siyaasadda ay wax ku bixiso. Siyaasadahaas marka waxaa laisku yiraahdaa banking infrastructureka, market readinesska iyo environmental regulationka, ama sharciga meesha looga shaqeeyo. Etoobiya iyo Soomaaliya markii la fiiriyo technologyga, waxaa horeysa Soomaaliya horeysa. 55% dadka Etoobiyaanka waxay heli karaan telefon heli karaan. Dadka Soomaaliyeed ee telefon heli karaan waxaa waaye 85%. 85-taas 72 ka mid a waxay heli karaan G5 or G4 ay heli karaan. Etoobiya 55-taas 21 besa waxay heli kartaa G4 or G3 heli kartaa. Waddanka labaad oo siyaasad ahaan aan isku dhowna YouTube ay ogoshahay waa Uganda. Uganda waxaan isku mid ka nahay ama waxaan iska agdhownahay infrastructureka mobile moneyga si uu shaqeeyo. Duruufta lacageed een haysato duruuf lamid ah haysato. Sidaa darteed meelaha ay lacagaha ku helaan waa mobile moneyga. Mobile moneyga Uganda dadka isticmaala annagaa uga badan. Isticmaalka internetka bes markii la fiiriyo, Rwanda waxaa ka horeysa Soomaaliya ka horeysa. Haddana waddamadaas YouTube way ogoshahay inay dadka jooga waxa ay soo geliyaan ay lacag ku siiso, way ogoshahay. Ujeeddada barnaamijkan aan ka lahayn waxaa waaye advocacy inay noqoto oo waxyaabaha cilladaha la sheego, sababta aysan lacag ugu bixinaynin content creatorska Soomaaliya joogo, inaan disproof ku sameyno oo siyaasadahaas inaysan caddaymo ku dhisnayn inaan soo saarno. Haddii lagu guuleysto, YouTube waa u fududahay inay policygeeda beddesho. 2023-kii waxay joojiyeen viewska ay kusii jireen dadka jooga Ruushka jooga. Soo qof kastoo Raashiya jooga ee YouTube daawado, YouTube lacag kuma siiso si ay u taageerto Ukraine, si ay u taageerto. 2014-kii waxaa soo baxday hees la dhihi jiray Gangnam Style. Qof maqlama jiraa Gangnam Style? YouTube markii hore waxay ku dhisneed algorithm ah 32 bit container waxa la dhaho, oo waxay ilaali kartay waxa ay waxay ilaali kartaa, algorithmkeeda wuxuu ilaali karay 32 bit uu hay karay, uu store garay karay. Gangnam Style waxay gaartay 2 bilyan oo viewers gaartay. Arrinkaas waxay keentay inay u bedelaan algorithmkooda intuu qaadi karaan ay u ballaariyaan. Sidoo kale waddamada qaar shuruucdooda ama sharciyada ay ku shaqeeyaan waxaa ka mid ah qofka marka si ay lacag u siiyaan waa inuu haystaa 1000 qof oo subscribers inuu haysta waay. Waddamada qaar laakiin waxay ogol yihiin 500 oo subscriber qofka hadduu haysta inay ku siiyaan lacag ay ku siiyaan. Macnaheedu waxaa waaye siyaasad xadidan oo fixed ah oo aan la bedeli karin ma laha. Way bedeli karaan siyaasad kasta haddii loo helo dad u istaaga, haddii loo helo. Methodologyga aan isticmaalno, research strategyga aan isticmaalno waa mixed strategy ama mixed methodology waxa la dhaho. Dadka researcherska aad uga warhayaan. Mixedka wuxuu ka kooban yahay quantitative iyo qualitative. Quantitativeka waxaan ugu talagalnay inaan qiyaas ku sameyno dakhliga laga sameeyo YouTube laga sameeyo. Qualitative-kan waxaan u isticmaalnay siyaasadaha ay isticmaalaan inaan ku analyze garayno. Siyaasadda ay lacagta ku bixiso YouTube waxaa asal u ah CPM. Siyaasad la yirahdo waa content per mille. Content per mille waxaa loo xisaabaa advertisement costiga oo loo qeybshay impressionka oo lagu dhuftay 1000.
Impressionka waa commentiga, like, daawashada, waxa dhan markii laisku soo daro. Si aan u ogaano saameynta ay siyaasaddaas leedahay, waxaan isticmaalnay comparative ratio analysis si aan u barbar dhigi karno contentiska Soomaaliya jooga iyo kuwa kale, si aan isku barbar dhigi karno. Criteria aan wax ku dooranay, sampleka aan ku dooranay, wuxuu ku dhisnaa saddex waxyaabood ku dhisnaa. Number one, waxaa fiirinay subscriberska. Waxaan qaadanay channel kasta ama channelada aan qaadanay kulli waxay ka badnaayeen 1 milyan oo subscribers ka badan ay haysteen. Operational viability-ga ama shaqaynta channelkan ma shaqeeya mase ma shaqeeya waxaa ku cabirnay 12-ka bilee lasoo dhaafay inta jeer ee wax lasoo geliyey. Sidoo kalena waxaa shuruud uga dhignay contentiska ku jira inay u badan yihiin content ay leeyihiin Soomaali, oo wax luuqadda uu wax ku tabiyo inay ahaato af Soomaaliya inay ahaato. Waxaa dooranay 10 channelaa dooranay, laakiin magacyada channelskaas waa ka tagnay laba ujeedo darteed. Ujeeddada koowaad, ma rabno youtuberska dhexdooda inaan tartan ka bilowno and then aan muujino say u kala sarreeyaan, ama aan qof u aragno inuu yahay qofka ugu fiican ama qof kale aan dhahno qofka ugu hooseeya waay. Sababtoo ah ma rabin inaan bixino bilad youtuberka ugu fiican, waxaan rabno ayaga dhan inaan u doodno bes. Sidaa darteed say u kala sarreeyaan magacyadooda deduction waa deduct garayno, waa qarino. Laakiin waa fahmi kartiin, youtuberka ugu subscriberska badan Abriil markii datada aan aruurinaynay wuxuu haystay 3,600,000 uu haystay. Categoryga uu ka shaqeeya lifestyle sida ugu qoran asaga channelka sida ugu qoran. Tobankaas number 10 waxaa ah qof haystay 1.3 milyan qof haystay. Isku dar tobankaas channel waxay haystaan 21 milyan ay haystaan. Celcelis haddii aa u samayso, ayaga dhan waxay haystaan 2,100,000 oo subscribers ay haystaan. Hadda haddii aa fiiriso datadaas, isbeddelaa ku yimid, sababtoo ah subscriptionka waxaa la yidhaahdaa, dadka datada analyze gareeya waxay u yaqaanaan flow concept. Flow concept waxaa waaye waa wax isbebedelayo oo maalin walba waxay ku ziyaadayaan. Datada waxaan ka soo qaadnay saddex platform oo datada YouTube-ka laga qaado. Platformka koowaad waxaa la yidhahdaa Hyper Auditor, Star Stats, IQ iyo YouTubers Me. Platformskaas waxay qabtaan algorithmskooda datada channelada, viewers ha ahaadaan, waxa lasoo geliyey, subscription, impressions, waxaasoo dhan ay aruuriyaan. Waxaa kaloo aruurinay dakhliga ka soo gala dadkaas. Dakhliga waxaa ku xisaabnay qaacidadan, waana qaacidada ay YouTube algorithmkeeda u isticmaalo marka ay rabaan qof inay lacag siiyaan. Waa monthly viewska oo lagu dhuftay CPM. CPM-ka waxaa lagu soo saaraa advertisement cost oo loo qeybshay number of impression oo lagu dhuftay 1000, and then waxaa loo qaybiyey kunaa loo qaybiyaa. Macnaheeda waxaa waaye inta qof ee sanadkaas daawo, bishaas daawatay, oo lagu dhuftay rateka ay waddankaas siiyaan oo loo qeybshay 1000, wixii kasoo baxuu qofka leeyahay. And then lacagta meeshaas kasoo baxday YouTube waxay ugu dhufataa qofka 55%. So Soomaaliya oo kale 0.5 ay ku dhuftaan. Wuxuu u dhexeeyaa 0.3 iyo 0.8 u dhexeeya. Averageka haddii aad soo saartay, 0.5 ay Soomaaliya ugu dhuftaan. Haddii qof Soomaaliya joogo ay daawato 1 milyan ay daawato, YouTube waxay siinaya $275 ay siinaya. Haddii isla qofkaas 1 milyan ay daawato, laakiin dadka daawanaya ay Ingiriiska joogaan, YouTube waxay, ama Maraykanka ay joogaan, YouTube waxay siinaya $7,700 ay siinaya. Farqiga haddii ay celceliso waxaa waaye hal qof oo Soomaaliya joogo, hal qof oo Maraykanka joogo inuu ku daawado iyo 20 qof oo Soomaaliya joogto inay ku daawatay isku lacag ku bixisaa YouTube. Comparative frameworkga waxaan u isticmaalnay inaan isbarbardhig aan ku sameyno si aan u gaari karno. Sorry, CPM rangega waxaa ku xisaabna platformska ayagaa kala duwan. Tusaale ahaan, YouTubers Me wuxuu daabacaa number, Hyper Auditorna wuxuu daabacay number uu daabacay. Kasoo qaad channel one sana bishan wuxuu shaqeeyuu dhahay 8,000, midna wuxuu dhahay wuxuu shaqeeyey 7,500. Then waxaan u sameynaa average, celcelis. Midpointigaan soo saarna qaacidadan anagoo isticmaalayna, annagaa develop garayna qaacidadan: lower bound oo lagu daray upper bound oo loo qeybshay labo. And then waxaa soo baxayo labada platform informationka ay sheegeen sida ay u kala duwan yihiin. Comparativeka waxaa u isticmaalnay saddex method a isticmaalnay. Method koowaad waxaa la yihahdaa descriptive statistics.
Descriptive statisticska wuxuu cabiraa channel performancega, sida channelska kala duwan ay u kala wax soo gelinta iyo viewerska si ay u kala badan yihiin. Comparative ratio analysis waxaa waaye channel kasta oo qof Soomaaliya uu leeyahay waxaa la barbar dhignay channel viewerska iyo subscriptionka ay iska agdhow yihiin oo ka jira wadamada kale ee Africa. And then waxaa baarnay channelkaas inta daawato iyo inta lacag uu shaqeeyey. Waxaa la barbar dhignay ka Soomaaliga inta qof oo daawatay iyo inta uu lacag sameeyey, and then case by case comparison saasaa ku sameynay. Daraasadan waxay leedahay afar limitation ay leedahay. Limitationka koowaad waxaa waaye datada oo official earningska ama dakhliga dadkan YouTube ay ayada siisa publicly uma sheegto. Ma ku dhahayso channel hebel intaasoo lacagahan bishaan u dirna, ma dhahayaan. Laakiin cagsigeeda datada ay daabaceen qolyo ka madax bannaan YouTube-ka datadoodii aan isticmaalno. Sidaa darteed haddii aan dhahnay hebel bishaan intaasoo lacagaha soo gashay, qiyaastii ay platformska kala sameeyeen waayo maahane, kama warqabno qofka akoonkiisa, kama warqabno. Labo, CPM-ka waa lagu kala duwan yahay. Waxay ku xiran tahay meesha laga daawaday, seasonka xilligaas la joogay iyo xayeysiinta lagu daayay channelkaas shirkadda iska laheyd lacagta laga qaaday. So ad qualityga iyo ad costiga iyo seasonalityga iyo locationka, intaasoo waxyaabadaa waxay bedelaan CPM-ka ay bedelaan. CPM hore waxaan usoo sheegay inay tahay content per mille, oo ah rateka ama toolka ay u isticmaasho YouTube marka ay qof lacag siinay inay ay ku xisaabto. Algorithm opacityga waxaa waaye third partieskan waxay isticmaalaan algorithms ayaga ay develop gareeyeen. Sidaa darteed datada saxnaashaheeda waxay ku xiran tahay algorithmkaas inta laisku hadlay karay ku xiran tahay. Waxyaaba waxaa jira ay channelska ku kala duwan yihiin oo unexplained heterogeneity la dhaho. Heterogeneitygaas waxaa kow ka ah waxay ku kala duwan yihiin video qualitieska ay soo geliyaan, contentiska iyo dadka daawado. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin saacadaha oo la daawaday ku kala duwan yihiin. Kala duwanaanshaha sidoo kale waxay saameyn doontaa lacagaha ay kala sameeyaan ay saameyn doontaa. YouTube waxay ku xirtaa si qofka uu lacag uga sameeyo afar waxyaabood oo asaasi ahaa jira. Afartaas waxyaabood waxaa ugu horeeya subscriberska ama channelkaas dadka ku xiran tiradooda waa inay gaarto 1000, inay gaarto waayo. Haddii kunka yar tahay, wuxuu ka baxaa qofka eligibilityga ama shuruuddii uu ku dhaca. Channelkas waa inuu gaaro 4000 oo saac in la daawado waayo. Tusaale, haddii aad soo gelisay channelka video soconaya hal saac, haddii aad soo gelisay videogaas waa inay daawato 4000 oo qof si ay YouTube lacag kuugu siiso ama channelkaagu u noqdo channel oo monetization ama lacag laga samey karo. Shuruudda saddexaad waxaa waaye policygooda inaa u hoggaansantid. And policyga midka mar walba ay daabacaan waaye, waa isbebedelaa. 2026 waxay bedeleen strong language wax la dhaho, ereyada aa isticmaali kartid, qof macaayi kartaa, erayo aflagaadaa ma soo geli kartaa. Waxay kaloo bedeleen AI content, hees AI ii samaysa ma la soo geli karaa. Waxay ogolyihiin hadda hees AI ii samaysay in la soo geliyo, qofka uu lacag ka samay karo. 2019-kii waxay ogolaadeen hees uu qof qaaday inaa adiga inta soo qaado codkaaga ku qaado aa soo geli karo. So siyaasadaha si isku bedelaan ay ku xiran tahay. Sidoo kale qofka inuu leeyahay AdSense account, inuu leeyahay akoonkaasna inuu active ahaado waayo. Dad badan oo youtubers oo Soomaaliya joogo akoonadooda markaa fiirina blocked ku qoran, AdSense-kooda wuxuu yahay blocked, shuruudo ay ku xadgudbeen darteed. Akhbaar kama hayo inay ka warqabaan arrintaas, inay ka warqabaan shuruudahaas. Marka dadka youtuberska haddii aad la sheekaysato, kulli wax fudud oo qof kasta uu gaari karo waayo. Adan qofka dadaalkiisa uu dhexdhexaadka yahay wuxuu ku gaari karaa 3 bilo ku gaari karaa. Laakiin meesha dadka dhan ay ka siman yihiin meeshaan waaye waa inaad tahay eligible country aad tahay. Eligible country si aa u noqoto, waddankaaga waa inuu population badan ku nool yahay, YouTube sida ay sheegto. Laakiin waxaa YouTube ay ogoshahay jasiiradda la yidhahda Norfolk. Norfolk waxay ku taalaa Pacifiga, badda Pacificay ku taalaa. Tirada dadka ku nool 2000 oo qof waaye. Waxay YouTube ogoshahay British Indian Island, jasiirad British Island la yidhaahdo, British Indian la dhaho, badweynta Hindiya ku dhex taalo. Dad yimaada maahane dad deganba ma jiraan. So dadka waa yimaadaan, waa ka tagaan, population joogtaa ma lahan. Still waxay ogoshahay YouTube qofka meeshaas wax ka soo geliyay inay ku siiso lacag, inay ku siisay ogoshahay. Inay dadka Soomaaliyeed u ogolaato faa'iidooyin badan ayay u leedahay. Faa'iidooyinkaas kow waxaa ka ah xayeysiinta lacagta ay ka helaan inay dadka la qaybsa qayb inay ka bixiyaan. 45 ay qaataan, waxay dadka siiyaan 55% ay siiyaan.
Labo, wuxuu qofka yeelan karaa channel membership. Tusaale, haddii channel YouTube aan furto, dadka daawado inay members inta noqdaan bishii ay lacag bixiyaan ay ogoshahay, haddii ay wadamada loo ogol yahay uu ka mid yahay. Super chat iyo super stickers waa ka maqan yihiin sida YouTube oo kale. Ee TikToka qofka in hadiyad loo diri karo ama sidoo kale lacago loogu diri karo qofka streaming oo kale, dadka inay lacago lagu aruuri karo. Wadamadaas dhan wuxuu ogol yahay, shuruudahaas uu ogol yahay. YouTube shopping integration uu leeyahay. Shopping integrationka waxaa waaye inaa awood u yeelato alaabtaada inaa ku gedi karto YouTube, inaa ku gedi karto. Hadda shoppingkaas waxaa leh TikTokaa leh. And then I don't know in dadka in laga warqabo, laakiin shoppingka oo TikTok hadda wuxuu ka badan yahay kan Amazon, uu ka badan yahay e-commerciga Amazon midkay samayso hadda waxaa ka badan midka ay samayso TikTok ay samayso. Waxaa ku xigan kan YouTube. Dad badanaa waxay awoodaan qofka hadduu meel laga ogol yahay YouTube uu joogo, alaabtiisa wuxuu si online uga gedi karaa YouTube-ka dhexdiisa uga gedi karaa. Laakiin haddii Soomaaliya aad joogto, ma lihid xaqaas, ma lihid. Waddamadan waa waddamada Afrikaanka ay ogol yihiin intooda badanna. Xaaladda nololeed ee ka jirta kama aad ugama bedelna midda ka jirto Soomaaliya, midda ka jirto. Exclusionka ama kasaaridda Soomaaliya ay YouTube wadan Soomaaliya aysan ku jirin waxaa la yidhahdaa waa absolute exclusion. Absolute waxaa waaye qof ay u ogol yihiin ma jirto, duruuf ay ogol yihiinna sidoo kale ma jirto, waqti ay ogolaanayaan oo ay sheegeen oo la ogyahayna sidoo kale ma jirto. YouTube saddex shuruudood oo asaasi ah. Shuruudda koowaad waxaa waaye banking infrastructure. Qofka akoonka leh bangi akoon ma yeelan karaa, ma furo karaa bangi akoon? Haddii uusan waddankaas bangiyo lahayn, bangiyadaasna aysan ku xirnayn online-ka, YouTube ma hayso qofka meel ay lacag u maraysa ma hayso. Midda labaad waxaa waaye regulatory environmentiga, sharciyada waddankaas ma ka shaqeeyaan? Si kale haddii loo dhaho waxaa waaye waddankaas ma leeyahay dowlad, ma leeyahay? Iyo qodobka saddexaad oo ah market readinesska. Market readinesska waxaa waaye dadka jooga waddankaas internet ma heli karaan, YouTube ma fiirsadaan, ganacsatada joogta ma ogol yihiin inay YouTube wax ku xayeysiistaan? Saddexdaas shuruudood haddii la helo, YouTube waxay ogoshahay waddankaas inuu la noqoto dadka jooga partner inay la noqoto. Saddexdooda Soomaaliya tee ka maqanaa isleedahay? Ganacsadaysa. Soomaaliya waxaa internet isticmaasho 10.7 milyan, 10 qof, 10,700,000 oo Soomaaliya waxay isticmaalaan internet. Dadkaas waxay u dhigmaan 55% ay u dhigmaan. Datada waxaa laga heli karaa data portal, data annaga aan aruurinay maaha. Sidoo kale dhalinyarada waddanka ku nool 70% waxay da-dooda ka hooseysaa 30 ay ka hooseysaa. Dadka ku nool Soomaaliya ama populationka Soomaalida haddii kor loo qaado oo 35 la dhaho, 77% dadka Soomaaliyeed da-dooda waxay ka hooseysaa 35 ay ka hooseysaa. Macnaheedu waxaa waaye populationka waxay u badan yihiin dhalinyaray u badan yihiin. YouTube-ka dadka isticmaalana supposedly dhalinyaray u badan yihiin. 3,500,000 oo qof, 3,050,000 waxay isticmaalaan social media isticmaalaan. Sanad kasta dadkaas waxaa ku siyaado ku dhowaad 5% ku siyaado dadka isticmaali jiray social media isticmaali jiray. Internetka dadka mobileka u isticmaalo 70% ka mid a dadkaas waxay heli karaan G5, ugu hooseyn G3 ay heli karaan. 85% mobile ay haystaan, 77 waxa ay gataanna waxay ku gataan mobile money ay ku gataan. Market readinesska marka suuqa Soomaaliya diyaar waa u yahay digital economy, diyaar waa u yahay, ama YouTube ha ahaado ama platform kale ha ahaado. 82% transactionada dhacana waxay ka dhacaan mobile money ka dhacaan. Wax ka yar 10% shilin Soomaali ku dhaco, sideedda kalena waxay ku dhacaan account to account ay ku dhacaan. Revenue-ga ay dadka Soomaaliyeed sameeyaan markii subscriber loo fiiriyo, channelka ugu badan ee followerska leh wuxuu ka diiwaan gashan yahay Malaysia. Ugu yaraan waxay u dhexaysaa lacagta uu sameeyo 8,000 iyo 23,000 ayay u dhexaysaa. Waa datada aan kasoo helnay haddaa methodologyga aan ku sheegay, datada aan platformska kasoo helnay. Qofna akoonkiisa kama warqabo. Sidoo kale qofka ku xigay, maadaama YouTube dadka aad uga warqabaan, way fahmi karaan aan isleeyahay, dadka way fahmi karaan. Akoonka kale ee youtuberka ay subscriptionska ugu badan lahaa markaas Malaysia uu ka diiwaan gashan yahay, 18,000 ilaa 40,000 lacag u dhexaysa oo bishii sameeya. Labadaas qof ayagoo kala subscribers badan ee haddana Qofka subscriberska badan ma ahan qofka uu sameeyo dakhliga ugu badan sameeyo, sababtoo ah viewerska iyo content quality-ga ay si ku xiran tahay, sidoo kale ay lacagta ku xiran tahay. Celcelis dadkaas waxay bishii ugu yaraan sameeyaan 77,000, ugu badnaan waxay sameeyaan 221,000. YouTube lacagta ay ka samayso waa 926,000 ilaa milyan, 2,600,000 per year. Intaasoo lacagay waxay ka samaysaa content creatorska Soomaalida ee YouTube ay ka samaysaa. Lacagtaas marka haddii ay Soomaaliya joogi lahaayeen ama akoonnadaas haddii Soomaaliya laga diiwaangeli lahaa, wax lacaga oo ay ka heli lahaayeen ma jirto. Beddelkeeda guud ahaan intaanoo lacaga waxaa qaada laheyd ee YouTube aa qaada laheyd. Laba meel ay cadaalad darro ka tahay. Number one, cadaalad darrada koowaad waxaa waaye, qofka hadduu Soomaaliya joogo oo wax soo geliya, lacag ma siinayaan. Qofka Soomaaliya joogo waxa uu daawadana lacag badan kuma bixinayaan. Labada siba waxay ku tahay, markii Soomaaliya aad tahay, waxa aad soo gelisana af Soomaaliya ay ku baxaan, meesha ugu badan oo lagaa daawan doona xaggee waay? Soomaaliya waay. Lacagta ugu yar waddanka waxay ku bixiyaan Soomaaliya ay ku bixiyaan. Haddii uu qofka inta taga meel kala tago uu ka diiwaan geliyo akoonkiisana Soomaaliya, hadduu ka diiwaan geliyana guud ahaanba waxba ma siinayaan. Lacagtaas yar waxay siinayaan marka uu ka diiwaan gashan yahay waddan kale, markuu ka diiwaan gashan yahay. Channelska markaa fiiriso si u kala badan yihiin, channelka qofka koowaad subscriptionka ugu badan haysta wuxuu joogaa Malaysia, uu ka diiwaan gashan yahay akoonkiisa. Laba wuxuu ka diiwaan gashan yahay Malaysia. Qofka toddobaad wuxuu ka diiwaan gashan yahay Norway. Qofka shanaad wuxuu ka diiwaan gashan yahay United States. Dadkaas dad Soomaaliyeed waaye, waxa ay soo geliyaan af Soomaaliya ku baxaan, laakiin waddamadaas inay ka diiwaan geliyaan waxaa ku qasbay siyaasadda. Waxay tahay siyaasad oo siyaasad midabtakoor, oo siyaasadda waxay tahay discriminatory ama siyaasad midabtakoor ah. CPM geographic problemka waa sida ay u qiimeyso contentiyada kala duwan, siday ay u kala qiimeyso. Waddanka ugu badan waa Maraykanka. Waxay per thousand view ama kunki views waxay ku bixiyaan qofka Maraykanka dadka jooga ay daawadaan waxay ku bixiyaan $14 ay ku bixiyaan. Canada waxay ku bixiyaan 12, Ingiriiska sagaalay ku bixiyaan. Waddanka Soomaaliya waxay ku bixiyaan 0.5 ay ku bixiyaan. Issuega problem ka jira, Norway waxay ku bixiyaan $11 ay ku bixiyaan. Problemka jira marka waxaa waaye, qofka Norway joogo ee daawanaya akoon oo Soomaaliya ay leeyihiin, YouTube wax way ku dhex xayeysiisaa. Xayeysiinada oo shirkadaha Norway degan ay ku sii daayaan. Then markaa Norway joogto xayeysiin tiro badan ay sii dayi doonaan. Qofka akoonkaas iska leh hadduu Soomaaliya ka diiwaan gashan yahay, waxba kama siinayaan lacagtaas. Hadduu waddan kale ka diiwaan gashan yahay, rateka waddankaasi siinaya. So marka qofka Norwegianka ee YouTube daawado, qofka Oslo joogo ee YouTube daawado iyo qofka Soomaaliga ah ee Oslo joogo ee YouTube daawado maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Norway joogaan, YouTube ayna daawadeen. Qofka Oslo joogo ee daawado wax kale, qofkaas wuxuu ku helaa $11 uu ku helaa. Hadduu Soomaali yahay laakiin uu Soomaaliya joogo, wax uu ku helaya male. Hadduu Norwegian yahay hadduu Soomaali yahay, laakiin YouTube waxay ugu fadhisaa qiimo isku mid ayay ugu fadhisaa. Sidoo kale rateka ugu yar Soomaaliya, rateka ay hesho ratio waa 20 to 1, oo ah 20 laab oo Maraykanka wuxuu ka badan yahay kan Soomaaliya uu ka badan yahay. Wadamada oo Africa, Afrikaanka, dadka Afrikaanka ah ee content creatorska, haddii aad la barbar dhigto Soomaalida, tusaale youtuberka ugu subscriberska badan Soomaaliya wuxuu haystaa 1.3.6 million, 3,600,000 oo haystaa. Anastina oo ah yar Algeriana wuxuu haystaa 3.4 million oo haystaa. Waxaa subscriptions badan ka Soomaaliga, subscriptions badan ka Soomaaliga wuxuu sameeyaa 8,000 ilaa 23,000. Ka Algerianka wuxuu sameeyaa 25,000 ilaa 55,000 uu sameeyaa. Comedy uuna ka shaqeeyaa. Haddii aad la barbar dhigto qofka labaad ee ugu subscriptionka badan Soomaaliya, Nigeria yar kaloo joogo, asna comedian, Sam Spade aa la dhahaa, subscriberskiisa 3 milyan bes waaye, 2 milyan waaye. Hadda waa ka badan yahay, laakiin January, April 2 milyan uu ahaa. Ka Soomaaligaa 3 milyan uu haystaa, and then wuxuu ka badan yahay lacagta. Fiiri, 18 ilaa 40 u dhexeeya, kana 20 ilaa wuxuu u dhexeeyaa 50 u dhexeeya. Next. Head to head comparison haddii aad samayso, youtuberka koowaad ee Soomaalida haddii aad la barbar dhigta ka koowaad ee Algeria, Wuxuu ka badan yahay ku dhowaad saddex laab uu ka badan yahay. Kansiime Anne waa la yaqaana, Anne Kansiime, gabadhan shactarayso oo Ugandheska waa la yaqaana. Subscriberska in haysato milyan iyo wax yar waa umaleyna, milyan iyo wax yar ay ahayd markii oo aan sameynay. No, laakiin haddii aad la barbar dhigto, waxay isku subscribers yihiin kaalinta sagaalaad qofka Soomaaliya ku jira isku subscribers yihiin, laakiin lacagta ay samaysa waxay ka badan tahay toddoba laabay ay ka badan tahay lacagta ay samaysay ka badan tahay. Lifetime comparisonka haddii aan samayno, channelska subscriptionska badan leh ama aadka loo daawado waxaa ka mid ah Mark Angle, Nigerian waay, waa la wada yaqaana umaleyna Mark Angle. Mark Angle intii uu jiray waxaa daawatay 2 bilyan oo views uu helay. Youtuberka ugu followerska badan Soomaaliya intii uu jiray waxaa daawatay 1 milyan iyo 1 bilyan iyo 700 milyan oo qofaa daawatay oo jeer aa la daawaday akoonkiisa. Kana Nigerianka wuxuu sameeyey 4 milyan uu sameeyey, ka Soomaaligana wuxuu sameeyey 2 milyan. Almost waa kala bar waxaa badan kan oo Nigerianka badan. An Nigeria duruufaha iyo bankinka ka jira iyo sharciyada ka jira haddii aa fiiriso, farqi weyn oo u dhexeeyo ayagii Soomaalida male. So haddii aa isbarbar dhigto, 1.4 million uu sameeyey, kan wuxuu sameeyey 2 million uu sameeyey. That means per viewer waxaa qaalisan kan Algeria, Nigerianka aa qaalisan. Next. Fursadaha xayeysiin ee Soomaaliya ka jira aan qaybtan uga hadlayna, aan almost waa gabagabaynaa. Soomaaliya waxay leedahay dad badan oo diaspora ay leedahay. Tusaale ahaan, YouTube per view, per thousand view waxay ku dhufataa 8 ilaa 11 milyan. Ingiriiska 250,000 oo qof oo Soomaali ah waa celcelis qiyaas macnaha ah waxay ku nool yihiin Ingiriiskay ku nool yihiin, Ingiriiskay ku nool yihiin. Maraykanka 170,000 oo Soomaaliya ku nool. Norway waxaa ku nool 45,000. Sweden waxaa ku nool 85,000 oo ku nool. Intaasoo qof waxay daawadaan content akoonno ay leeyihiin journalist, dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ay daawadaan. Haddii dadkaas ay Soomaaliya joogaanna, ma ka helaan wax lacaga, kama helaan. Haddii uu Soomaaliya ka diiwaan gashnayn oo Soomaaliya laga daawadana, wuxuu helaa wax ka yar 20 laab, wax ka yar uu helaa. Next. Suuqa ka furan xayeysiinta ee Soomaaliya ka furan markii la xisaabo compound annualized growth rate oo xayeysiinta markii la xisaabo 2024, xayeysiinta YouTube ay ku bixiyaan ganacsiyada East Africa ka jiro waxay ahayd 3 bilyan ay ahayd. 2025, 2029 markii la gaaro, xayeysiinta ay YouTube ku bixi doonaan ganacsiyada East Africa ka jiro waxay noqon doonaan lix dhibic ama 6.5 bilyan ay noqon doonaan. Waa lacagta YouTube ay siiyaan ganacsatada East Africa ku nool. Ganacsiyada East Africa ku nool Soomaalida waxay ka yihiin qayb ballaaran ay ka yihiin. Saas soo idinlama ah? Of course, ganacsi weyn ay dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Figurekan markaa fiiriso, markii la gaaro 2029-ka, markii la gaaro, lacagta ay ganacsiyada East Africa ku bixiyaan xayeysiinta YouTube-ka waxay noqon doontaa $7 bilyan ay noqon doontaa. So qayb badan oo dadkaas ka mid a xayeysiinada ay rabaan in ama dadka ay rabaan in wax loo xayeysiiyo waa ganacsiyada oo Soomaaliyeed. Fursadaha oo furan waxaa ka mid ah ama shirkadaha u baahan inay YouTube wax ku xayeysiiyaan, shirkadaha oo ka shaqeeya isgaarsiinta, mobile moneyga, kuwa xawaaladaha ka shaqeeya, dadka wax u dhoofiya wadamada oo Carabta iyo MENA wadamada laisku dhaho, dadka oo diasporada professionalska, dadka professionalska ee Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ee raba gudaha inay wax u xayeysiiyaan, hay'adaha oo deeq bixiyaasha iyo kuwa NGO-yada ka shaqeeya gargaarka oo raba inay messageyada campaignada oo bini'aadanimada la xiriira inay xayeysiiyaan, iyo streaming platformska oo Soomaaliya hadda kusoo badanayo. Kulli waxay u baahan yihiin inay wax ku xayeysiiyaan YouTube, inay wax ku xayeysiiyaan. Shan siyaasadood ama shan doodoodan waxaan usoo jeedin YouTube. Midda koowaad waa one directional value extraction. Macnaheedu waxaa waaye YouTube ayada besaa faa'iido, dadka Soomaaliyeed wax geliyay waxba kama faa'iidaan, wax kastoo laga faa'iida ayada besaa qaado. Labo, infrastructure-ka e-digitalka ama digital economiga Soomaaliya infrastructure ahaan East Africa wadamada ugu horumarsanaan ka midnahay. 73 mobile ha isticmaasho, 30 ku dhowaad dadkaas waxay isticmaalaan smartphone, 82% adult waaye mobile money isticmaalaan. Waa ka horeynaa wadamada Ethiopia, Uganda iyo Rwanda markii areadaas laga hadlo. Wadamadan kale oo.
Oo Soomaaliya lamidka oo Nigeria, Kenya, Ethiopia, Uganda, Tanzania, Rwanda, areadan markii laga hadlo, farqi weyn oo noo dhexeeya ma jiro. Adan YouTube waa ka shaqeeyaa, waxayna u ogol yihiin inay lacag ku bixiyaan ay u ogol yihiin. Siyaasaddaas waxay culays ku tahay dib u dhiska waddanka, waxayna ku tahay sababtoo ah youth unemploymentiga Soomaaliya 30%, datada la heli karo 30% waaye, laakiin empirically 70% ay ku dhowdahay. Dadka markii laysku daro unemployed iyo underemployed, labadaas group markii laysku daro 70% ay ku dhow yihiin. Dadkaas qayb badan oo ka mid ah haddii xirfada inay leeyihiin aa dhici karta ama talents, so waxay shaqo ka abuuri lahaayeen YouTube haddii loo ogolaa lahaa inay ka faa'iidaystaan. In Soomaaliya aysan ku jirin waxay kasoo horjeedaa visionka oo YouTube ay kasoo horjeedaa. Missionka YouTube waxaa waaye give everyone a voice, qof walba si cod uu ku hadli karo si. And then missionkaas ma ka shaqeeya Soomaaliya, sababtoo ah qofka dadaalka iyo waqtiga ka gala inuu YouTube wax soo geliya, hadduusan waxba ka helayn, macnaheedu waxaa waaye chance ma aysan u siinin dadka ku jooga Soomaaliya, chance ma aysan u siinin. Waxaa soo jeedina afar talaan soo jeedina. Talada ugu koowaad waxaa waaye Soomaaliya in lagu daro YouTube Partner Programka lagu daro. Labo, sidoo kale see loogu daraa? Waxay partnership la samaysan kartaa shirkadaha isgaarsiinta. Tusaale ahaan, Safaricom iyo YouTube waxaa ka dhexeeya barnaamij oo partnership ka dhexeeya, oo ah qofka hadduu internetka ka go'o ama uu internetkiisa daciif yahay, still inuu awoodo inuu YouTube uu geli karo. Waa xiriir heshiis ka dhexeeyo Safaricom iyo shirkadda YouTube ka dhexeeya. Waa in si kumeel gaara ay u sameeyaan inay u ogoladaan dadka Soomaaliya inay si kumeel gaara loo sii karo, iyadoo systemyada lacagaha aan isticmaalna la isticmaalayo, and then waqti la siiyo, waxa ka dhiman lasoo buuxiyo haddii jiraan wax dhiman haddii ay jiraan. Sidoo kale in la yaqaano. Recommendationka saddexaad waxaa waaye inay transparent tahay YouTube, waxa ay waddan ku ogolaato iyo waxa ay ku diido in la yaqaano, qodobo la yaqaano ay tahay, oo haddii qodobadaas la cabiri karo inaan haysano iyo inaan haysanin. Iyo sidoo kale YouTube ayada lafteeda inay fursad uga furan tahay suuqa Soomaaliya iyo East Africa iyo MENA, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada waxay ka shaqeeyaan gobolkaas oo dhan ay ka shaqeeyaan. 21 milyan oo Soomaaliya, 10-ka channel oo ugu horeyso, 21 milyan oo qofaa ku xiran. Dakhliga ay dadkaas ka heli lahaayeen hadday Soomaaliya joogaan waa zero. Afar talaan soo jeedinay inay YouTube samayso si ay arrinkaas wax uga bedesho. In hadda waqtiga ay nala tahay in hadda wax laga qabtana hadday nala tahay. Why is it economical? Wixii caawa dhan aan kasoo hadlaynay, xagee dhaqaale iyo kasoo galaan ama dhaqaalaha waddanka see u saamaysaa, see u saameynaya? 2025 Forbes waxay daabacday 10-ka qof ee lacagta ugu badan YouTube ka samaysa. Mr Beast wuxuu sameeyey $85 milyan. Qofka ugu yar ee lacagta tobankooda, qofka kaalinta 10aad ku jiro waxaa waaye Steven Butler, wuxuuna ka sameeyey 29 milyan uu ka sameeyey. Waxa YouTube ay reebato kuma jiraan, waa lacagta ayaga akoonadooda ku dhacay oo loo report gareeyey, Forbes loo report gareeyey. Waay ka soo qaad lacagtaas 30% ka mida bes inay Soomaalida samay lahaayeen, soo sanad walba waxaa soo saari lahayn 10 milyaneeraan soo saari lahayn oo ka timid waxa aan daawanay bes ka timid. That's why ay u tahay economical ay u tahay. Next paperka haddii aad rabtid, QR codekan scan garey, wuxuu ku gey doonaa websiteka oo Baraarug, and then waa soo degsan kartaa.